Xusbi qaran ee Somaliland oo maanta kulan la qaatay qaar ka mida shirguddoonka golaha guurtida Somaliland ayaa waxay ugu horreyn ka warbixiyeen ujeedka iyo weliba waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaa ogsoontihiinba, waxaa inagu soo foolle doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Waxaanu ugu nimi arrimaha la xidhiidha doorashada iyo siday u dhici lahayd iyo waxyaabahaasaanu ka wada hadlaynay iyo nabadgelyadeeda iyo waxyaabahaa sidii loo sugi lahaa waxaa ku xeeran doorashooyinka. Intaasaanu ka wada hadlaynay shirgudoonka guurtida. Intii aanu ka wada hadlaynay guurtida, arrimaha guurtida ku xeeran doorashada ayaanu ka wada hadlaynay. Guurtidina waa fasax.
Dhanka kale, saddexda xusbi qaran ee Somaliland waxay baaq nabadeeda wadajir ay u direen beelo walaalaa oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sool, waxaanay ugu baaqeen in ay nabadgelyada ilaaliyaan. Sidoo kalena waxa ay farriin u direen xukuumadda.
Halkan waxaan aada uga xunnahay wixii shalay ka dhacay magaaladan Saayey Dhabar Dalool, oo runtii wax insaannimada amba bini'aadnimada ka baxsan ah, iyadoo bir Rabadaan lagu jiro, cibaado lagu jiro, oo muxuu ahaa bil khayr qabta, in dad isku dilaan oo muxuu ahaa ceel yar oo marka intaasoo qof ku kala dhimato, intaasoo ku dhaawacmato, wax laga xumaado runtii weeyaan. Waxaa runtii iyada wax laga sii xumaado ah in dad erge ah oo muxuu ahaa madax dhaqameed ah oo inay colaadaa damiyaan u tegan iyaguna ay ku leedeen oo ku dhinteen. Marka halkan waxaan xisbiyad ahaan annagoo saddexdii xisbiba ku dhan aan baaq nabadeed ugu diraynaa dadka walaalaha ah ee halka ku dagaalamay. Waxaan leenahay dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Waa inan iyo abtigii, wadad isku ehela, wadad walaala ah, wadad meel ku wada nool, wadad isdhex galay oo dhaq ahaan muxuu ahaaye inan iyo abtigii iyo laba harwadaagay iyo laba imaabti waa isku dhaqan, waa isku family. Marka waxaan leenahay Ilaahay ka baqda, waa bir Rabadaan, muxuu ahaaye dagaalka iyo colaadda joojiya. Halkan waxaan farriin adag uga diraynaa xukuumadda oo ah mas'uuliyadda cidda koowaad ay ka saaran tahay amni guud ee dalka. Waxaan leenahay ciddii amni wadarrada wadda amba muxuu ahaaye colaadda karinaysa tallaabo adag ka qaada, oo ciidanka qaranku runtii dee wuu u soo gurmaday shalayna, nabadda waxbuu ka qaatay. Maantana waxaan leenahay tallaabo adag ka qaata. Xukuumaddana waxaan ku baaqaynaa oo kale dadkii dhaawacmay iyaguna inay runtii si daryeel fiican ay u helaan oo daryeel caafimaad wanaagsan iyaguna helaan. Guud ahaan shacbigana waxaan ku baaqaynaa in loo wada gurmado oo muxuu ahaa nabadeynta laga wada qayb qaato, colaadana runtii aynu damino. Waa bir Rabadaan, doorashooyin baa nagu soo foole. Muxuu ahaa dalku muxuu ahaa wuxuu u hayaan qaatay si doorashooyin qabsan lahaayeen. Wax khalkhal iyo amni darre inuu abuuro oo door muxuu ahaye wax khariimo uma jeedno. Marka de sidaa maanta saddex xisbi ka midaysan baad ka garanaysaa in dalka oo dhan ay markaa aynu runtii ay ka midaysannahay inay wixii soo kordhaba aynu si gacmo wada jiraan ka wada qabanno.
Waxaanu baaq nabadeed u diraynaa deegaanka Dhabardalool ee uu culaysku ka soo kordhay ee shaqaaqada ku dhacday labada beelood oo walaala ah. Waa runtii aada arrin u naxdin badan, dad walaala ah oo aan maanta u ekayn runtii arrintaasu xilli Rabadaana oo Rabadaan lagu jiro oo aanay xilli yacni shaqaaqa iyo mushkilad la sameeye ahayn. Runtii arrinta noocaasa baanu aad baanu uga fal celinaynaa, leenahay aanu baaq nabadeed u diraynaa. Waxaanu leenahay dadka walaalaha ah, intaa dhibaataydi gaadhay baa dhibaato inoogu wada filan. Dhibtaa halkaa ha lagu joojiyo, caqligu ha shaqeeyo, nabadda iyo wanaagga ha laga shaqeeyo. Waxaanu baaqa u diraynaa dadka muxsiniinta iyo dadka wanaagsan iyo dadka odayaasha iyo dadka samaha ka taliya. Waxaanu leenahay samaha ka taliya, caqligu ha shaqeeyo, yaanay sii soconin colaaddaa, ha la joojiyo. Colaad waxba ma kordhiso. Colaad Soomaali halkay gaadhsiisay waa ogtihiin iyo wakhtiga dheer aynu ku soo jirtay dagaal waa garan karaysaan. Maanta waay arag baynu u nahay dhibaato. Marka waxaan leenahay dhibtu intaa maanta dhacday ha ku koobnaato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadka walaalaha ee halkaa dirirtu ku dhex martay waxaanu leenahay Ilaahay ka yaaba, dagaalka joojiya, Ilaahay ka yaaba. Waa bil Rabadaan, dad walaala ah, ehel ah, maalintii la dagaalami lahaa maaha maanta. Dagaalka wiiluunbaa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Wixii inaga soo qabsaday dagaal sokeeye waynu garanaynaa, sokeeyaa tihiin. Ilaahay wixii dhintay ha u naxariisto. Dagaalka intaa ku joojiya, nabadda ka shaqeeya.